Imaanshaheenna caawa halkan waxaan rabnay inaan ku kala warqaadanno xaaladda doorashadu meesha ay marayso. Waa ismaqlaynaa, soo maaha? Xaaladda doorashada Puntland meesha ay marayso iyo halka uu ka taagan yahay urur siyaasadeedka Horseed. Sidaa ka warqabtaan, maalmihii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, waxaa kulamo lahaa ururada siyaasadda iyo dowladda Puntland, gaar ahaan xukuumadda. Kulanadaas waxaa ahayd 13 qodob ay urur siyaasadeedyadu soo gudbiyeen oo ay kaga hadlayaan siday doorashadu u noqon lahayd mid xor iyo xalaal ah. Arrintaas 13-kaa qodob gebi ahaanba xukuumadda Madaxweyne Deni uu madaxda ka yahay way diideen inay xal ka keenaan qodobada. Qodobadaas haddaan idiin gudagalo, qodobadaa waxaa ka mid ahaa in ururada siyaasaddu ay xaqiijiyaan in doorashadu u dhacdo si xor iyo xalaalah, si looga baxo wixii ka dhacay saddexdii degmo, Qardho iyo Eyl iyo meesha la yidhaahdo Ufayn. Arrintaas waa uu ka biyo diiday madaxweynuhu. Kadibna urur siyaasadeedka Horseed iyo ururka Mideeye, ururka dhallinyarada iyo ururka shaqaalaha arrintaas waxay go'aansadeen inaysan gelin doorasho la og yahay qofka la dooranayo in uu dooran yahay. Madaxweynuhu waa dooran yahay, isagoo dooran buu dooran yahay, sanduuqyadana aan ay ku qoran tahay haa iyo maya. Arrintaas waan diidnay, waxaana hadda xaalku marayaa in madaxweynuhu uu khasab ku mariyo oo uu geeyo magaalada Boosaaso, taasoo hadda qarka u saaran in doorashada jujuubka ay dhibaato keento. Waxaan ka digaynaa arrimahaas in madaxweynuhu uu arrintaa dib uga fiirsado uuna kana taxadaro. Arrinta kale oo aan rabno inaan idiin sheegno oo dadweynaha aan u sheegno oo wax la qaybsanno waxaa ka mid ah arrinta inaad ka warhaysaan baan u malaynayaa deegaamada hadda la yidhi diiwaangelin baa laga samaynayaa, Gardafuu iyo Karkaar iyo gobolka Bari. Dad badan baa ka hadlay, odayaal ah, waxgarad ah, indheergarad ah, waxayna ka digeen arrintaas. Waxaan halkan uga dareennaa bogaadin dadkaas gartay khiyaamada ku jirta doorashadan. Waxa weeye madaxweynuhu dhag jaqlaquma siin. Arrinta kale oo taagan waxa weeye arrinka ku saabsan qabashada. Dhowaan waxaa ka war haysaan in madaxweynuhu uu galabta ka hadlay war-saxaafadeed lagu khasbay inuu ka hadlo arrinka Laascaano, kadib marka uu cadaadis kala kulmay dadka iyo shacabka reer Puntland. War-saxaafadeedka madaxweynuhu wuxuu ku sheegay arrimo badan oo ku saabsan gaar ahaan dhinaca doorashada. Wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan in ururada siyaasaddu inuu doorashada qabanayo haddii la ogol yahay iyo haddii aan la ogolaynba. Ururada siyaasadda qaarkoodna uu ku dhaliilay, waxna uu kaga sheegay, isagoo og in ururada siyaasadda oo ku dhaliilay inay arrintan diyaar u ahayn, doorasho doonna ay ahayn. Markii uu degmada Eyl iyo degmooyinkii kale uu boob ka soo sameeyey madaxweynuhu, arrinkaas waxaa caddaatay in madaxweynuhu uusan raalli ka ahayn, indhahana iska tirayo. Waxa kaloo uu sameeyey madaxweynuhu galabta hadalladiisa ku jiray in ururka Mideeye iyo ururka Horseed dadka reer Puntland dhexdoodana raba inuu khilaaf geliyo, inuu Mideeye ku tilmaamay inay diyaarsan yihiin, Horseed laakiin aysan diyaar ahayn. Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Waxa weeye kala qaybin bulshada reer Puntland ah. Waan cambaaraynaynaa. Waa ururka Horseed si guud buu u cambaaraynaya iyo si gaaraba. Arrimaha kale oo taagan waxa weeye aan rabno inaan ka hadallo arrimaha doorashada oo taagan waxa weye inaan ka hadallo arrinka ku saabsan qabashada xilliga diiwaangelinta oo la qabtay oo uu yidhi waxaan ka bilaabayaa saddexda degmo. Arrinkaas waxaan qabaa in ay dhibaato keenayso. Madaxweynuhu wixii teknika iyo hub carrada yaallay oo dhulka yaallay wuxuu geeyey magaalada Boosaaso, isagoo iska indhadiraya inuu difaaca ka qayb qaato. Waxaan ka digaynaa arrinkaasu inuu dhibaato keeno. Mas-uuliyaddana waxaa iska leh madaxweynaha. Hadda ka hor magaalada Qardho markii looga soo adkaaday madaxweynaha, waxa uu dagaal ka bilaabay magaalada Boosaaso. Dagaalkaasu wuxuu ku saabsanaa Ka adkaanshihii laga soo adkaaday. Waxayna ahayd arrin dadka reer Puntland aan weli, gaar ahaan dadka reer Boosaaso, aysan heshiis ka gaarin. Waxaan kale oon ka digaynaa iyadana arrimahaas iyo arrimo la mid ah. Midda kale waxa weeye oo taagan dhowaan, waxaa ka war haysaan inuu madaxweynuhu ka yimi magaalada Muqdisho oo uu ku soo hungoobay halkaas, oo uu diiday inuu ka qayb qaato, uu saxiixo heshiis maamulada dhan ay saxiixeen. Heshiiskaas madaxweynuhu markii hore ajandaha waa aqbalay. Markii ajandaha aqbalay, arrinta meesha jirta waxa weeye madaxweynuhu waxa uu arrintaas ugu xiray dano siyaasadeed iyo tano gaara oo uu rabay dad inuu isagu si gaara uu shaqooyin u geysto ay dowladda federaalku ay ka biyo diiday, kadibna waa diiday. Arrinta isweydiinta leh waxa weeye, maxaa marka hore madaxweynuhu ajandaha u soo oggolaaday haddii uu marka hore diidayo? Waxa weeye sababtu waxa weeye arrimo gaar ah buu ku jiraa. Waxaan marka dadka Horseed taageerayaashooda aan u sheegaynaa in doorashadu aysan ahayn wax ururka Horseed uu doorasho diidan yahay, balse ay tahay doorasho xor iyo xalaala ayaan rabnaa. Ma isku raacsannaha doorasho xor iyo xalaala inaan gallo? Ma ogol lahay? Ma ogol lahay inaan dooranno? Miyaan ogol lahay in madaxweynuhu laba sanduuqna siiyo oo sanduuquu ku qoran tahay ha ama maya? Haddaba waxaan idiin sheegayaa arrinka taagan waa halkaa. Waxaan ka hadlayaa halkan oo kale qadiyadda Sool. Puntland waa og tihiin dastuurkeeda waxaa ku qoran gobollada Puntland in dowladda Puntland si guud ay u difaacdo. Madaxweynaha war-saxaafadeedkiisa galabta waxa uu kaga hadlayey in reer Sool ay iyagu jirto sida ay samayn lahaayeen, oo uusan dowladda Puntland ee iyadu ay taageeri doonto, balse hadalkiisa waxay ka dhadhamayey in dadka reer Puntland ay iyagu kala qaybsan yihiin oo laba nooc yihiin. Marka arrintaas iyadana waxa weeye madaxweynaha waxaan leenahay dib ugu noqo hubka aad geysay magaalada Boosaaso, dib ugu soo celi difaaca Puntland. Waana salaaman tihiin, waana idin salaamaynaa, waana mahadsantihiin imaashiin.